Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenan aad ku daawan doontaan idiin soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo beritoole la filayay in ay kulan ku yeeshaan Muqdisho ayaa dib loo dhigay kadib markii cadaadis xoogan laga dareemay beesha caalamka iyo sidoo kale xildhibaanadii laga joojiyey in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanku abaabul ciidan ka wada magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo sameysay qorshe yaab leh oo la xiriira maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ku qasabtay madaxweynayaasha labada ah ee labadaasi maamul in Muqdisho shirka ka furan ay ka qayb galaan. Heshiis laga gaaray shirka Muqdisho ka soconaya ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo goorta si rasmi ah loo gudagalayo ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan daawadayaal aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahaado maxaa ka cusub magaalada Muqdisho aadna ka ogeyn, maxay yihiin ciidamada lagu cabsi gelinayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyay xarunta golaha shacabka, islamarkaana uu ka qeyliyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa dhegeystayaal ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro fadlan la sii wadaag asxaabtaada oo like-to muhiim waaye ee dhac ku sii, sidoo kale share garey oo asxaabtaada sii gaarsii. Aynu ku bilownay beesha caalamku waxa ay u digtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo qoraal xasaasi ah oo aan laga filayn oo ay soo saartay. Ila ku dhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay xiriiro taleefan aan la sameeyeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xiriiradaasi oo ahaa kuwo gaargaar ah ayay xubnaha beesha caalamka guddoomiye Mursal kala hadleen arrimahan la hadalhayo ee muddo kordhinta iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta arrinkaa haddii lagu kaco. Sida aan xogta ku helnay waxay uga digeen in haddii uu goluhu qaato go'aan muddo kororsi ah faa'iidada ay noqon karto mid markaasi lagu kala tago. Xubnaha beesha caalamku waxay guddoomiye Mursal u sheegeen in aan la aqbali karin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ee muddo xileedkooda uu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageero beesha caalamka, sidoo kale ay qaadan doonaan go'aan degdeg ah. Xogta aan helnay ayaa waxay intaa ku daraysaa in qorshuhu uu yahay in saacadaha soo socdo ay beesha caalamku war ka soo saarto shirka berri loo ballansan yahay ee xildhibaanada. Beesha caalamka ayaa si adag u diidan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtigu ka idlaaday, waxayna soo saareen digniino arrinkaasi la xiriirta. Geesta kale waxaa dib loo dhigay shir ay ku ballansanaayeen berritoole xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dabcan ajandihiisa aan si rasmi ah loo sii ogeyn. Hase yeeshee qorshuhu uu ahaa in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Arrinkaas waxaa si aada kaga soo horjeestay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaa oo diidan qaabka loo wajahayo, islamarkaana hore u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin tallaabada uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo. Arrinkan waxaa si aada kaga hadlay xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Maxamed Salaad. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad oo ka mid ah 15-ka xildhibaan ee guddoomiyaha baarlamaanku sheegay inuu ka mamnuucay kulamada baarlamaanka ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday Maxamed Mursal. Mursal ayaa qoraal uu xalay soo saaray waxa uu ku sheegay in 15 xildhibaan aysan ka qaybgelin shanta kulan ee soo socda ee baarlamaanka, isaga oo ku eedeeyey inay fowdeeyeen kulankii shalay ee la tuhmay in muddo kordhin loogu sameyn lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15-ka xildhibaan ayaa kale ah xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Maxamed Cali Cumar, xildhibaan Faysal Cabdulle Guuleed, xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, xildhibaan Maxamed Axmed Cabdidoon, xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in ayaan marnaba warqadani ka hor istaagi doonin ka qaybgalka baarlamaanka kulamadooda.
Sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd aniga iyo saaxiibada halkan ku xusan iyo kuwa aan ku xusnayn ee maanta ku guuleystay in ay fashiliyaan muddo kororsigii ay doonayeen kuwa matalaadda shacabka ku iibsaday sambuus ee hormuudka u yahay Maxamed Mursal oo ku shaqeynaya fikirka guracan ee Farmaajo. Waxaan aaminsanahay in aan marnaba dalkan ka hirgeli doonin muddo kororsi, waana ku hungoobi doonaan, balse wixii dhaca maanta waxa ay shacabku bareen wejiyada runta ee Farmaajo iyo Mursal. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aan marnaba warqadan naga hor istaagi doonin gudashada waajibkeena, ayuu yiri Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kale, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yiri: Maxamed Mursal waxa uu kulansaday garasho la'aan sharciyadeed iyo garaadyari siyaasadeed. Fidnada uu halkaa ka abuurna waxay noqon doontaa mid isaga kusoo laabato. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale ayaa shalay la wareegay mimbarka baarlamaanka, waxayna fashiliyeen qorshe ay sheegeen in uu damacsanaa gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo ahaa muddo kordhin. Geesta kale een daawadayaal, waxaa isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed laga gaaray shirarkii magaalada Muqdisho ka soconayay. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay aqbaleen in ay ka qayb galaan shirka lagu madlansan yahay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Shirkaas ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo hadda kor loo hayo. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu waqtiga dheeraa, waxayna xog heshay warbaahinta sheegaysaa in dhowr arrimood la isla meel dhigay. Kulamada madaxdan oo galay maalinkoodii saddexaad ayaa maanta diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha ku horgudban qabsoomidda shirka guud ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo gogoshiisu ay taal teenada Afisyooni ee xarunta Xalane. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kulanka maanta lagu gorfeeyey sidii looga gudbi lahaa shuruudaha ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku xireen shirka guud ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka. Qodobada qaar ee ku jiray shuruudahaasi ayaa la sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ay si aad isugu hayeen. Intii uu socday shirkaasi waxaa ku soo biiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxayna madaxda maamulada u gudbiyeen talooyin iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo muranka ka jira arrimaha doorashooyinka ee la xiriira gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa mar kale shirarkoodii waxaa kusoo biiray midowda musharaxiinta, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga doorashada, shirka la xiriira kulanka baarlamaanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la gudboon waqtigan ee soo cusboonaaday iyo baqdin laga qabo muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta intii ay ku sugnaayeen Xalne waxa ay la kulmeen wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, waxayna kala hadleen amniga doorashada iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda oo aysan amar ka qaadan madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida maanta la qorsheynayay, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa waxa ay caawa la kulmayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo la wadaagaya hadba wixii maanta looga hadlay shirkii ay la yeesheen madaxweynayaasha labada ah ee Puntland iyo Jubbaland. Fariimaha ay sidaan ayaa waxa ay tahay in ay la wadaagaan madaxweyne Farmaajo mowqifka ay taagan yihiin labadaasi maamul goboleed, midowda musharaxiinta waxyaabihii ay kala soo kulmeen gobolada waqooyi, matalayaashooda iyo sidoo kale arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka, xalka rasmiga ee laga filan karo iyo sida xaalku uu yahay. Tallaabadan ayaa waxay noqon kartaa mid isku soo dhowaanshiyo muujinayso. Geesta kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo soo dabcaya, maadaama Villa Soomaaliya ay u tallowday maamulada Jubbaland iyo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa heshiis la gashay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana hadda uu ku sugaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu qaatay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Gedo. Arrinkaasi waxay dhaawac siyaasadeed oo culus ay ku tahay siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolada Jubbaland iyo sidoo kale arrinka sida aadka kaga aloolsan ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale maamulka Puntland si aada looga weerarayaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana ka dhacaya dibadbaxyo abaabulan kuwa oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, sida Puntland ay sheegtay, islamarkaana lagu taageerayo. Arrimahan waxay u muuqdaan kuwa si aad ah u taabanaya labadaas maamul.
Waana sababta ugu waaweyn ee hadda ay u doonayaan in ay qaataan waanwaanta, iyaga oo damaacigooda uu yahay in madaxweyne Farmaajo ay meesha uga saaraan doorasho. Ugu dambeynna, haddaba maxay tahay sababta looga baqanayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya? Ciidamadan oo ah kuwa aan la garan ama kuwa loo yaqaan dhar cadda ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyay waxaa lagu arkayay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in ciidamadaasi qaarkood ay ku goodiyeen in ay jarjari doonaan xildhibaanada mucaaradka ah haddii ay joojin waayaan fowdada arrinkaasi. Sargaal ayuu magac dhibay, waxa uuna sheegay in uu yahay shaqsi u goodiyey oo sheegay in uu u jarjari doono sidii Jamaal Khashoggi. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si aada saameyn u leh. Xildhibaanada baarlamaanka waxay hore u sheegeen in xarunta baarlamaanka lagu wareejiyey ciidamo, taasna mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khiyaari barnaamijkeenii oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube waa naginta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag. Nabadgelyo.